Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalka, sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine ayaa shalay soo jeediyey hadal soo jiitay guud ahaan bulshada reer SSC Khaatumo. Hadalkaas oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin ayaan waxaan rabaa intaanan faalladiisa gelin inaan ku dhageysiiyo, islamarkaasna aad ila aragto. Warba waa warka muhiimka ah ee ugu farxadda iyo kalsoonida badan. Dr Maxamed Shiine, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ila dhegeyso hadalkiisa.
Sidaa darteed waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado, cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan. Laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedaday uga baahan yihiin, maamul goboleedaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashiga iyo waxwada qabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya. Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayaga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax islaantaa meeshan ma joogtee.
Dr Maxamed Shiine, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu fariin adag u diray guud ahaan shacabka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in ay mudan tahay in shacabka SSC Khaatumo ay iyagu noqdaan marka hore kuwo isku kalsoon, isla markaasna ay aaminaan in iyagu gacantooda uu ku jiro aqoonsigu. Dr Maxamed Shiine ayaa bulshada reer SSC Khaatumo waxa uu si cad ugu sheegay in dadka SSC Khaatumo aysan dooneynin, Muqdishona aysan ka dooneynin cashuurta laga qaado dowladda hoose ama shacabka Muqdisho iyo ta reer Koonfur Galbeed laga qaado, ta Galmudug laga qaado, ta laga qaado maxaa la yidhaha Hirshabeelle, in aysan dadka reer SSC Khaatumo aysan aqoonsigooda aysan ku dooneyn ee ay ku doonayaan cashuurta laga qaado shacabka Laascaanood. Shacabka Laascaanood maaliyadda ka soo xaroota in maamulkani uu isagu isku filaanshihiisa uu ku gaadhayo, dowladda Soomaaliyeedna uu ka doonayo. Dhanka kale, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine waxa uu sheegay in aysan jirin maamul dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay warqad aqoonsi ama ruqsad aqoonsi oo la yiri warqadaas ayaad maamul ku noqonaysaa. Wuxuuna u sheegay dadka ama cidda raadinaysa in warqad dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud laga soo saaro, la yiraahdo waa maxaa la yiraahdayey warqadii aqoonsiga Khaatumo waka, inay dadka shacabka reer SSC Khaatumo ay iska ilaawaan oo naftooda ay ku kalsoonaadaan. Runtii dadku inay kalsooni naftooda ku qabaan, aragtida ugu fiican ee qof bini-aadana uu qabo mid ka fiicani ma jirto. Inaad naftaada ku kalsoonaato oo aada aaminto waxa aad adigu tahay.
Waxa aad adigu tahay inaad aaminto wax ka fiican ma jiraan. Hadalka Doctor Maxamed Cabdi Shiine waa markii labaad ee uu si cad oo bareera shacabka reer SSC Khaatumo uu ugu sheego caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay shacabka reer SSC Khaatumo ay u rafaadinayso iyo sida shacabka reer SSC Khaatumo ay isugu xidheen dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka reer SSC Khaatumo waa dad isku filan, deegaankooda iyo dadkooduba badhaadhe iyo barwaaqo iyo nabad ay ku nool yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay garan weyday amaba ay iska indhatirayso xuquuqdii shacabkaasi ay lahayd, runtii waa wax aada looga xumaado. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maaha in uu shacabka SSC Khaatumo ugu abaalgudo in maanta laga baryo waxa caalamka ama xuquuqaha caalamka ama deeqaha caalamku ay ku garabsiiyaan dowladda federaalka, xubnaha dowladda federaalka iyo weliba xubnaha maamul goboleedada xubinta ka ah, in maamulka SSC Khaatumo xuquuqdiisu madaxdiisu ay sheegto oo wax aad aan Xasan Sheekh Maxamuud aan laga filayn. Shacabka reer SSC Khaatumo waxaan fariin halkan uga dirayaa, isla markaasina aan kula talinayaa inay naftooda aaminaan, isku kalsoonaadaan, aaminaan dowladnimadu waxay tahay, shacabkooda iyo bulshadoodaba ay kalsoonidoodu ay noqoto mid ay ku mutaan in Xasan isagoo ordaya uu yimaado meesha la yiraahdo Laascaanood. Muuqaalka sii share garee, like na saar, lana wadaag asxaabtaada.